بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في ذكر بعض القواعد التي لها تعلق بإحدى القواعد الخمسة الأصول. قاعدة السادسة: لا تجوز الحيلة لإسقاط واجب أو تحليل حرام أو تحريم حلال. Halkan wuxuu ka bilaabayaa naadimku, naadim manduumat alfatfariya fi alqawaacid alfiqiya. Wuxuu halkan ka bilaabahayaa qawaacidda shanta ahayd, maadaama uu soo dhameeyo waaweyneyd. Wuxuu rabaa halkan inuu ka bilaabo qawaacid laleh tacalluq iyo ku xirnaansho nooc maa, ama si toosa ugu xirnaato ama ha ka ag dhowaatee. Qawaacid noocaasa ayuu rabaa inuu halkan ka bilaabo. Wuxuuna yidhi: faslun, kan wuxuu fasliyo kala saaraya maa taqadama wamaa sayati wey, fii dikri in la sheego oo la xuso bacd alqawaacidi, qawaacidda iyo tiirarka qaybo ka mida, allatii taasoo laha uu u sugnaaday tacalluqu ku xirnaan iyo ku dheganaan biixda alqawaacidi, qawaacidda mid ka mida, tiirarka mid ka mida, alkhamsa alusuul, shanta ahayd oo usuushaada soo hormartay, shantii qaacido asalkeeda soo hormartay oon tii ugu dambaysay shala aan soo aqrinay, taasuu wadaad ka hadlahaya. Qawaaciddaas marka halkan ku sheegahaya. Qawaacidda marka qaarna waa laga yaabaa inuu tambiihiyo, baraarujiyo say tacalluqa u leedahay, qaarna wuu isaga tegayo, waana say u badan tahay, waxba ma ishaarahayo. Ayib, wuxuu yidhi qaacida saadisa, marka qaacidada lixaad, ila maadaama shan aan soo marray, tii lixaad waa tanaawo. Wuxuu yidhi qaacidadan waxaa weeye: laa tajuusu, ma bannaana, alxiilatu, xeelad iyo wax isdabamarin ma bannaana. Maxaa wax laysu dabamarinaya ama loo xeeladaysanaya ama wax laysugu xirxirahaya? Liisqaati, in la rido oo la tuuro, waajibin, shay waajiba in la tuuro, inaad u xeeladaysato ood xarga u xirxirato ood wax isugu gunudo, liisqaati waajibin, shay waajib kuwa shareecadu kugu waajibisay, kugu laasimisay, inaad meesha ka tuurto, ka bixiso, aw taxliili, inaad xalaalayso ood bannayso, xaaraamin, shay xaaraam ah. Waxaad xarga isugu xirxiraysaa oo caqli isugu guntaysaa oo suuf iyo xanjo isugu keenaysaa taxliil alxaraam, shay xaaraama inaad xalaalayso ood bannayso baad xarga isugu xiraysaa. Aw amahana taxriimi xalaal, shay xalaal ah inaad xaaraantinimayso oo tiraahdo ma bannaano, laa yajuus inaad tiraahdo, ayaad wadiiqooyin iyo wadooyin qarsoon ayaad u soo maraysaa, dadkuna in badan aysan ku fahmaynin ama aysan ku garanaynin, allaahuma haddee qof aqoon iyo cilmi hawshaa ule moogi. Ayb, qaacidada marka hal bayd buu meesha wadaad ku sheegay, iska dhib yar tahay, laakiin xoogaa hadala aanu ka hormarina. Xiilada asal ahaan, xiila luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa alxadqu walqudratu cala tadbiiri watasarufi baa la yidhahdaa. Macnaha inuu qofku xad caqli iyo dhug inuu u yeesho iyo qudra, awood. Alxadqu inuu qofku dhug iyo u yeesho, caqli iyo maskax u yeesho, walqudrati iyo karitaan iyo awood u yeesho, cala tasaruf, cala tadabur, cafwan, cala tadbiir, inaad wax maamusho, inaad wax cala tadbiir, inaad wax maamusho ood wax kala agaasinto ood wax kala wado, iyo tasaruf, maamulka. Ila qofku hadduusan tadbiir iyo maamul iyo tasaruf iyo waxba aqoon, haddii qofka ugu horreeya markuu far qaado wuxuu leeyahay midkaan xagga u socdo ku qoslahayaa. Laakiin qofka tadaburka, tadbiirka iyo tasarufka iyo yaqaana iyo howlaha siyaasadda iyo sida laysu xagaldaaciyo iyo sida laysu warjeefo garanahaya, waxaa weeye dadka in yar baa ka qaylin karta oo fahmi karta. Ama caamada iyo shacabku waxay leeyihiin hore u soco, hadday hawshu fiican tahay hore u socay dhahayaan, leanna waxaas waxba kama fahmayaan, waxay ka fahmayaan ma jirto. Marka alxadqu walqudratu cala tadbiir watasaruf baa la yidhaha luga alcarabiya. Xiilada, xiila de waa jamcu, waxaa lagu jamciyaa xiyal baa lagu jamciya, laakiin xiila markii la yidhahdo waa mufrad wey. Istilaaxa soo maaha, istilaaxa waxay yidhahdeen wadaadadu tacaariif badan baa jiree. Waxay yidhahdeen Sheekh Islam Ibnu Taymiya, ardis Ibn Qayim, waxay yidhahdeen hiya waxa weeye alturuq alkhafiya. Alxiila haddaad maqasho, hiya turuq alkhafiya, waa wadiiqo iyo wado qarsoon wey, waa qarsoon, cid walba ma fahmi karta. Allatii taasoo yutawasalu uu ku gaarahayo biha arajulu, ninku uu ku gaarahayo. Haweeney hadday samayso, hadda caqli ay yeelato, balaayo isku xirxirtana, dareer waa la mid wey. Laakiin hadda arajul waxaa loo leeyahy laanna wax kaarteeya, wax isdaba mariya oo wax qalin shubateeya waa rag wey. 12 waad wax u fakaraya, si wax u kala tuuray ayuu fakaraya. Allatii hiya turuq weeye alkhafiya, waa waddooyinka qarsoon, allatii taasoo yatawasalu biha arajulu ilaa xusuuli qardihi, ilaa xusuuli inuu gaaro qardihi, ujeeddadiisa, bixaysu meel oo laa yatafatanu uusan u dhug yeelanayn oo fahmaynin lahu asaga dadku ilaa binowc min addakaa. Qof Ilaahay dhug iyo caqli siiyey mooga wax garanayo garaad leh, waxaa weye qof kaloo hawsha ku baraarugahayo male. Hawlbu waxaa weeye korka inta kuu saysaabo oo godad kuu qodo, caws korka saa uga mariyo, yaad maalin dambe maxaa la biixi dheer ka jabaysaa, laf dheer ka jabaysaa. Hawsha marka cid dhug leh iyo fatine ayaa fahmi karta. Shaatibi, tacriif Shaatibi, Imaam Shaatibi wuxuu ku tacriifiyaa asagu taqdiimu camalin daahiri aljawaas.
Taqdiim waa inaad samayso ood ku dhaqaaqdo camalin daahir aljawaas, camal oo daahirkiisu uu jawaasi oo bannaan yahay ay ka muuqanaysa wey. Maxaad saa muxuuna yahay? Laakiin liibtaali xukmin weeye sharciyin. Liibtaali waxaad burinaysaa xukmin sharciyin, xukun shareecada Nebi Maxamed meel ay dhigtay rabtaa inaad buriso wey. Wa taxwiili, weliba inaad u gedido xukunka asaga fi daahiri, sida muuqata, ilaa xukmin aakhar, xukun kalaad nooga dhigaysaa. Wax shareecadu ay meel cad ka abbaartay oo xaaraantinimaysay ayaad u xeeladaysanaysaa. Daahirka waxaad nooga dhigaysaa xoogaa wax iska roon baad nooga dhigaysaa, laakiin waxaad u socotaa ood u dusmaynaysaa inaad xukun shareecadu ay meel dhigtay inaad dhinac kale u wareejiso, kala tuurto baad u samaynaysaa. Marka waxaa weeye taqdiimu camalin daahiri jawaas liibtaali xukmin sharciyin wa taxwiili fi daahir ilaa xukmin aakhar baad u wareejinaysaa. Shaatibi saas ku tacriifiya. Xaafid Ibn Xajar, xaafidku xaafid xiilku waa masalo dhib badan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhahdaa markuu tacriifinaya, wuxuu yidhahdaa alxiyal jamcu lxiilati wey. Horta alxiyal waa jamcu lxiila wey. Wahiya waxaa wey maa yatawasalu bihi ilaa maqsuudin biariiqin khafiyin. Kanaa kasii yar, sooma jeed? Kurti Xanaabila iyo Maalikiya iyo Shaaficiya oo laisugu taga meesha, sooma jeed? Xaafid Ibn Xajar waa nin Shaaficiya wey, shaarix Bukhari waad garanaysaa. Hiya waxaa weeye jamcu lxiilati, wahiya waxaana weye maa yatawasal wuxuu ku gaaray bihi qofku shaksi ku gaaraya ilaa maqsuudin, ujeedadiisa dantiisa ku gaaraya. Laakiin waase ma hawl iska waadixa ah? Xalaal harkii baa la qashaa miya? Maya, ma aha. Biariiqin khafiyin buu ku gaaraya, ariiq qarsoon oo cid fahmi karta, culummo iyo qof waayeel iyo indheer garad iyo qof wax soo dhaqay ayaa fahmi karo. Laakiin ma ka sii caamadu iyo da'yartu waxaa laga yaabaa waxaas inaysan fahmin, 20 sano, 30 sano ka bacdi inay fahmaan baa laga yaabaa oo dhahan wareer waaga hawshu si ahayd. Marka xiyalku saasaa lagu waad ujeeda hadda tacriifka sida kaaga muuqata. Xiyalku waxaa weeye waa hawl qarsoon oo laysdhagrahayo oo laysdagahayo oo laysdamin laysu dhigahayo, dariiq qarsoonna lagu gaarhayo. Hawshaa way hawsha laga hadlaya xiyalka fiqigu uu ka hadlahayo. Waxaa u baahan in wax layska weydiiyo. Haddii hadda kutubta layska wado, saa layskaga wado weligeed, oo beydka hadda inta la akhriyo 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo oo carabka laysaga tago, hadda weligaa saa unbaad ahaanaysaa, waxba ma soo kordhinaysa. Laa yaziidu laka shay. Sheekh, xiil horta waa inaad fahanto maxay tahay macnaheed. Horta inaad luuqa iyo isilaax u fahanto waa muhiim iyo waxa ujeedada danta laga leeyahay. Laba, waxaa kaloo u baahan in la fahmo oo tilaabo labaadan qaadaynaa, goormay bilaabatay xiyal? Xiyalkan iyo wax la isdabamariyo, wax la xeeladeeyo, wax la dusmeeyo, goormay bilaabatay? Inaad taariikhda dib u ogaato, leannu haddaad taariikhda ogaato ood raadka dib u qaaddo, nasabkii abtirsiyuu ku geynaya. Nasabkii abtirsiyahay meesha waxaan ka soo jeedaan ayaad ogaanaysaa. Markaas waxaad ogaanaysaa inuu khayr ka soo jeedo iyo inuu shar ka soo jeedo iyo wuxuu iyo cidda bilowday baad ogaanaysaa. Ma ahlu khayr baa bilaabay, ma ahlu shar baa bilaabay, yaa waxaan bilaabay, inaad ogaato waa hawl muhiimo. Ayib, xiyalka marka cinda almuslimiin waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigii saxaabada xiyal lama aqoonin. Lam tucraf alxiyalu. Xiyal waxa la yidhahdo waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigii saxaabada midna lama aqoonin, midna lama. Waqti dambe ayay bilaabata. Sidaa daraaddeed culummada xataa rag waxay soo rareen ijmaacu asaxaaba calaa tarki alxiyal wa butlaaniha, inay xiyalku ay xaaraan tahay oysan bannaanayn, oysan ku dhaqmin saxaaba iyo ahlu khayr iyo awliya Ilahay aysan ku dhaqmin, aynaysan bannaanayn. Sidaa daraaddeed Cumar ibn Khataab waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: ninkii taxliil isku daya hawla wax aan ka dareenno waan rajminahayaa wey, sida zaanigaan ula dhaqmaya waan rajminahayaa, godkaan u dirhaya, aakhiraan u dirhaya. Marka saxaabadu xiyalka meel adag ayay ka istaageen, mana aysan aqoon, mana aysan yeeli jirin. Waxay hawsha ay ka tuhmaanna meel adag bay kaga soo hari jireen. Waxaa kuu yimid cidda ugu horreysay oo bilowday. Haddaad taas aad garatay, yaa ugu horreeyey? Dadka ugu horreeyoo bilaabay waxaa weeye culamaa alaxnaaf. Culamaa alaxnaaf, Abu Xaniifa iyo ragga ku abtirsada. Xiyalku halkaasay horta ka soo booday. Alxiyal fi lfiqi, xiyal fi lfiqi halkaasay ka soo booday, waqtigaasay soo bootay oo bilaabatay. Abu Xaniifa iyo raggii saaxiibadiisa ahaa, Maxamed bin Xasan Ashaybaani, meelahaas iyo rag la midoo ayaga axnaafta, asxaab ra'yi raggii la ohan jiray, halkaasay xiyal iyo in wax la xeeladeeyo ayay ka soo booday. Sidaa daraaddeed ayaa Abu Xaniifa waxaa loo nisbeeyaa inuu leeyahay kitaab la yidhaha Alxiyal. Axnaaftu laakiin waa diidaan wey, laakiin waa la sheegay kitaabka asaga. Sidoo kale Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani, ardaygiisii oo madhabkiisa dee ninkii bacrimiyey oo balballaariyey oo dhaliyey ahaa oo faafiyey, asaguna kitaabulxiyal inuu leeyahay ayaa asagana la sheegayo. Kitaabulxiyal la yidhaahdo ama maxaa la Almakhaariju fi lxiyal, Almakhaariju fi lxiyal, saasa kutubta ku qoran in kitaabkaa leeyahay ayaa la sheegaa asaguna. Marka kutubta nimankaas inay axnaafta hawsha ay ku caanbaxeen iyada muran kama jiro, laakiin raggaa kutub ma leeyihin mise ma laha, dood baa ka jirta, dood baa ka jirta. Waxaa sidoo muran ayada laakiin lahayn kutubtooda fiqiga iyo fataawigooda waxaad ku arkaysaa baabun fi lxiyal, Kitaabun fi lxiyal baad ku arkaysaa wey. Meeshaad ka sugaysay kitaabu buyuuc, kitaabu nikaax, soo annagu ma naqaano, kitaabu salaa soo ma naqaano. Ayaga waxay ku leeyihin kitaabu xiyal, kitaab alxiyal bay kitaab qaabka wax loo xeeladeeya, see wax loo kala tuuraa, see nin islaantiisa gabar qurux badan looga furtaa, see wax laysu dabamariyaa, hawlahaasay waxaynayaan, hawlaha iyaga ayay waxaynayaan. Marka Soomaalidu ilah waysan nagu fahmay hawlaha. Hadday Soomaalidu fahmaan, waxaan u malaynaya hadda inay balaayi ka dhacayso wey. Hawsha hawl khatara wey. Shaaficiyadu hawshaas ayagu waxa waa ku leeyihin, laakiin kuma fiicna, kuma badna. Ayib, marka kutubtaasaa ku arkaysa. Marka waxay kutusaysaa inay raad ku leeyihiin, saameyn weyn ay ku leeyihiin ayay kutusaysaa wey. Sheekh Islam Ibn Taymiya keyrkiis aad bay u radiyaan markay ka hadlayaan, iyo culamo kaleba aad bay u radiyaan, oo Xanaafta inay hawshaa ku fidnaysan yihiin way sheegaan wey, way sheegaan wey. Ayib, sababtoo ah Xanaaftu inta badan niman Cajam ka soo jeeda oo Furus ka soo jeeda oo Ruum ka soo jeeda oo Atraak ka soo jeeda oo ka soo jeeda Hindi iyo ka soo jeeda dhulkaa ka soo jeeda oo ilaa Ruushka ka soo jeeda oo balaa bay ahaayeen wey, oo ku badnaa cajamaha ku badnaa. Dadkaana waxay haysteen thaqaafaad badan iyo hawlo badan iyo sixir iyo wax la isdamariyo iyo hawlo badan oon Carabta dhexdeeda ka jirin, Jasiiratul Carab ka jirin ayay yaqaaneen wey. Wixii bay marka in badan oo kamid Islaamka la soo galeen wey, wixii bay Islaamka la soo galeen. Reer Mudug waxay ku mahmaha: nin weyn ma wada islaamo. Nin weyn hadduu islaamo, hawlaa u qarsoon, hawlihii reerkooda, ree hebel ka dhexeeyey, kuwii oo dhan, wixii oo dhan xisaabaad baa meel u yaallo. Habeenkii dib ugu noqda oo leeyahay annagii reer maalintiina safka hore iyo maxaa la yidhaha, subxaana alxamdulillah, kuu daldalahaya, habeenkiina xisaabu dib ugu noqonaya. Marka nin weynu ma wada islaamo. Marka waxaasay la islaameen, markaasay maxaa la yidhaha ummaddii dhex keeneen oo maxaa la yidhaahdaa ay soo dhexgeliyeen wey hawshaa. Marka Axnaaftu waa noocaasay kahay. Shaaficiyada kuu yimid. Shaaficiyadu hawsha iyagu kuma ay badna, laakiin waa loo nisbeeya rag ka mid a Shaaficiya, culamada Shaaficiya rag ka mid ah waa loo nisbeeya. Waxaa ka mid ah Abu Xaatim Maxamed ibn Xasan Alkhaswini ninka la yihahdo, asagu kitaab alfiqi, kitaab alxiyal fi lfiqi in la yihahdo ayaa la sheega asaguna. Marka ayaguna raad bay Shaaficiyaduna ku lahaayeen. Khaswina iyadana waad garanaysaa, de waa Iiraan lafteeda la soco. Khaswiin waad garanaysaa, Raaficiya Khaswiini ah. Khaswiin waa Iiraan bay ku taallaa. Marka dhulkaasi hawlahan oo dhanu ayay ka bilowdeen. Marka Shaaficiyada ayaga laftooda raad bay ku leeyahay. Ama Almaalikiyada Soomaaliya, Xanaabilada, Maalikiyadu waa min abcad innaas, abcad innaas fuqaha, maxaa la yirahda, culamada ragga ugu fog xagga xiyalka wey. Waxay leeyihin wax la sadul daraa'ic, haddayba kaa fahmaan xeelad iyo waxaas ay kugu arkaan, qaadigaa lagu geynaya, wuxuu xukumaya in lagu dilo. Waxaa leeyahay ninkan wax inuu isdaba marmaraya laga fahmo, wuxuu leeyahay hala dilo kan, warkiisa annaga kuma jirin. Marka waa dadka ugu daran oo ugu fog wey. Waxaa soo raaca iyaguna aad uga fog Xanaabilada wey. Xanaabilada iyaguna waa ka fog yihiin, Xanaabiladu waa ka fog yihiin. Almuhim, masalada ayada waxaa dictoora ku qaatay oo professor ku ah xalliya nimanka le Xanafiya. Xanafiya professorin ku ama madaahibta kale soo maaha. Waxaa weeye waxay ku yar tahay waxaan shuqul ku lahayn ayay isu dhex yaalaan wey, isu dhex yaalaan. Inahaas waa xagga madaahibta fiqiga oo inaad ogaato oo lagama maarmaana wey, lagama maarmaan. Waxaa ku yimid xagga xukunkeeda, xiyalku ma xalaal ba mise waa xaaraam? Fuqahadu waa isku khilaf. Xiyalka horta saddex bay u qaybeen. Aqsaam xiyal markii la saddex bay u qaybeen. Qola waxay u qaybiyaan labo: xiyal bannaan qolaa kule iyo xiyal aan bannaanayn wey. Saas waa loo qaybiyaa. Marna saddex baa loo qaybiyaa. Xiyal bannaan biitifaaq maxay tahay? De waxa iyagu xiyal ku sheegeen wey, laakiin xiyal aan ahayn daahirka wax sida xaqiiqada, iyo xiyal aan bannaanayn oo xaaraama biitifaaq, iyo wax ma xiyal baa la isku hayo mise la isku maxaa la ma bannaan mise banaan la isku hayo. Qaabka saddexdaasna qola ayaa u qaybiya wey. Madaahibtu marka xukunka xiyal, sidaan sheegnay awalba, Xanafiyada iyo Shaaficiyada rag ka mid ah inay bannaan tahay qaybo xiyalka ka mid, qaybo xiyalka ka mid ah ayay mareen wey. Ama Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay maraan inaysan xiyalku bannaanayn wey, aysan xiyalku bannaanayn, inaysan xiyalku bannaanayn. Duuduubku marka muxuu yahay? Raajix maxaa? Raajix waxaa ah alxiyal inaysan bannaanayn. Qaacidada guudood qabsanaysa waxay ardayga anfacaysa waxaa weeye alxiyal laa tajuus, alxiyal laa tajuus fi shariica alislaamiya. Waxa xiyalka lagu sheegay oo culummo Axnaafta ka mida ama ka mida Shaaficiyada ama kayrkoodba ay xiyal ku sheegeen, waxaa weeye xiyal bay ku sheegeen, laakiin sida xaqiiqada xiyal ma ah. Tusaale si aad u fahantaan inaysan wax jira ahayn, waxay ku leeyihin xiyalka waxaa ka mid ah atakalum bikalimati alkufri cinda alikraah. Marka lagu dirqiyo, aaka lagugu qabto oo lagu dilaya, wargaalow lagu yiraa, inaad kalimatulkufri ku hadasho, waxay ku leeyihin waa xeelad. Marka kalimatulkufri in lagu hadla, markii lagu iraa, lagu qasbo, aaka madaxa lagaa saaro, ma hawl xeelada mise waa hawl shareecadu ay ka hadasho, masaa'il iyo adile iyo aayad Qur'aan iyo xadiis ku timid wey, ijmac almuslimiin ku gudamay? Taasoo kale waxay ku leeyihin waa xeelad bay kaaga dhigayaan. Waxay xiyal kaaga dhigayaan tusaale ahaan oo kale wakhud biyadika diqtan fadrib bihi oo kale, oo sharcu man qablana, oo Nebilahi Ayuub laga hadlaya, haweeney uu rabay inuu wax ku dhufto, 10, maxaa leeyahay, 100 ulood oo yar yara iyo calala iyo wax intay isku waxaysay, laamo yar yara iyo caday, hal mar saa ugu dhufo. Sharcu man qablana ma xuja mise xuja ma? Usul fiqigan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay taas lafteedu xeelad maaha, waa hawl la baneeyey oo Nebi Ilaahay loo baneeyo. Xiyalka waxay ku daliishaan waxaa ka mid ah waman yattaqi llaha, maxaa la yidhaha, yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu Makhraja. Waxay ku leeyihin xiyalku waxaa weeye sideeda wadaad owlow hanugu soo boodine, waa in nin ay waddooyin ku ciriirsameen oo wax raba inuu kaarteeyo meel uu ka baxa, inuu maxaa la raadsado wadiiqiya waddo raadsado. Marka nin hanugu soo boodino, aayadda Qur-aanka daliilay u daliilsadeen ayay ka mid tahay wey. Marka xiyalka howlo noocaasa bay u daliilsadeen oo markaa daahirka fiiriso ay ayagu xiyal ku, laakiin xaqiiqatan aan xiyal ahayn wey. Marka xiyalku waxaa weeye waa inaysan bannaanayn, laakiin inay khilaaf jiro oo kutub ay ku qoran tahay oo howlaha ay jiraan waa inaad ogaato ka aalib ilcilmi wax baranahaya, waa inaad hawsha ogaato wey. Inay xiyalku laisku waafaqsan yahay mise waa laisku khilaafsan yahay mise maxaa ka jira, inaad hawsha ogaato waa in laga maarmaan oo kutubta saa ula so. Saas daraaddeed hadda waxaa yaalo matbuuca kutub alxiyal fi lfiqhi alislaami la yirahdo ayaa matbuuco taallow oo maktabadaha iyo meel walba taalla ood arkaysaa. Marka waa inaad saa ula socoto in xiyalku guud ahaan khilaaf ay fuqahadu ay ka leeyihiin, laakiin sida saxiixa xooga badan oo raajixa ahu waxa xiyalka lagu sheegay inaysan xiyal ahayn, ay tahay adila sharciya, masaa'il sharciya. Ayib, taa waa mid oo sidaas in ogaato. Midda labaad oo u baahan iyana inaad ogaato waxa way xiyalka laga hadlayo waxa weye oo lagu leeyahay ma banaana, iyagu xiyalka ay ku leeyihin waa bannaanya, maxay tahay? Waa xiyal shareecadu ay sheegtay, waa masaa'il shareecadu ay sheegtay. Waxay ku leeyihin inta badan xiyalka waxay ku magacaabayaan, ayaguna ay rabaan halkan uga qiil baartaan. Waxaa kaloo rabaa marka masaladaada inaad ogaato xiyalka laga hadlayo lagu leeyahay laa tajuus waxaa weeye waa midda hadda naadibku kuu sheegay oo ah liisqaati waajibin wa taxliili xaraamin wa taxliili xalaal wax laga hadlayo, ama hawlo kale oo iska basbaas iyo xanje iyo nacnac iyo hawlo magmaciisi oo iska suugo ah oo kale. Waxa laga hadlayo waxaa weeye oo mahadhadahu waa xiyal liisqaat alwaajib wa taxliil xaraam wa taxliim xalaal. Hawsha waxa laga hadlayo, hawsha hadday noocaa noqoto laa yajuus, waa xaaraan, mana banaanay. Wadaadka saafad wadee hawsha iyada ma banaanay. Marka waxay xiyalka ku sheegeen waxa weye wax ka jiraan ma aha. Saa waa inaad marka aad ula socotaan ood iska ilaalisaan wey hawsha. Marka inaasaan uga gudbaynaa. Markii loo yimaado qaacidadeennan, cafwan, sax, qaacidadan hadda markaan usoo noqono, hawsha sidaan ugu soo noqono, dee waa in un aad carabka mariso. Mar haddaad ogaatay xiyalka, adilada, dee xiyalku inaysan bannaanayn oo wax jira aysan, adila loo daliilsadaa. Adilada way badan tahay. Adilada waxaa ka mid ah nabiga alay slat slam inuu yidhi: lacana Allahu almuxallila walmuxallala lah. Ilaahay ha lacnado oo naxariista ha ka fogeeyo oo khayrka ha ka fogeeyo, allo inkaaro ha ku dhacdo hee. Lacana Allahu almuxallila, midka wax xalaalaynaya. Nin islaan saddex ku furay oo dalqadii ka dhammaadeen ayaa waxaa rabaa, maxaa la yidhahdaa, islaantii inuu soo ceshado, dalqadiina waa ka dhammaadeen. Nin baa marka xoogaa inta la siiya xerow ah iyo midaan waxba haysan, mid iska qayilaya, inta wax la siiya waxaa leeyahay: intaan qaado, xoogaagaan qaado, islaantan waa lagu meherinayaa, kabacdina saacado kabacdi hee fur baa la odhanaya. Hawsha laga hadlahayo. Marka nabiga alay hawshaa waa lacnaday, wuxuuna lacana Allahu, Ilahay naxariista ha ka fogeeyo oo khayrka ha ka fogeeyo, almuxallil walmuxallal, midka loo taxliilka asagoo u raadinayo lahaya islaanta hala ii maxlala dhahayo. Ibnu Qayim wuxuu taxqiijiyey kitaabkiisa Turuq alxukmiya fi siyaasati sharciya iyo keyrkeedba, haweenka noocaa loo maro oo nin la yidhaahda ii taxliil, baabu taxliil lagu soo dayo, ninka saas iyo ayadu waa isbaranahayaan. Waxaa weye hadday isbartaanna hee weligood waa lagula qabaa islaanta noocaasa la socdo. Marka miyaad garatay fasaad badan iyo hawl khatara marka ku jirto? Adugu islaanta waxaad u qabtaa in lagu soo waxwaxeeyey, laakiin islaantan hee nin kalaa kula qabo baa lagu leeya, kula haysta. Marka waa garatay. Marka hawsha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa hagardaameeya, asagana waa la hagardaamaynaya, meel bay musiiba kaga dhacaysaa. Ha isku day inaad diinta aad sirto. Haddaad diinta inaad sirto isku daydo, adigana meelaadan malaynayn, fa aataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibu, adigana musiiba kugu dhacaysa. Marka waxaad u qabtaa islaan inay kuu joogto, laakiine rag kale u joogtaa. Iska ilaali, iska ilaali hawsha iyada, waa hawl khatar, hawl khatar. Hawsha dadka in loo sheego ayay u baahanta, looga diga wey. Marka nabigu alay marka waa lacnaday hawsha, hawl khatara wey. Adilada loo daliishana waxaa ka mid a nabigu inuu yahay alayhi salaatu wasalaam, xadiiska waa xadiis saxiixa wey, saxaabo badan baa wariyey, Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibn Cabaas iyo Abu Hurayra, rag badan oo saxaaba, Cali iyo rag badan baa wariyey. Duruqdiisa marka la xadiis saxiixa wey, rag badan baa wariyey. Xadiis kalaa ka mid a nabiga alay slat slam oo saxiixa, asagu saxiixaanka ku sugan, nabigu yiri: qaatala Allahu alyahuuda, Ilaahay subxaana ha lacnado oo ha dagaalo oo ha laayo, inkaara ku dhacdo yahuud. In Allaha lama xarama shuxuumahum, macnaha markuu Ilaahay ka xarimay baktiga meytada shuxuumteedii, waxaa la yidhahda jamaluuhu, markaas waxaa leeyahay way dhalaaliyeen oo way waxeeyeen, uma baacuuhu faakaluu thamana. Markii la shuxuumtaan iyo baruurtaan iska daaya, waxaa weeye iyagu intay shiilshiileen oo magaciisiyeen waxay dhaheen cuni mayne, intay shiilshiileen oo karkariyeen oo dad ka gadeen iyo lacagta cuneen. Marka maxaa la yidhaha miday dheheen way Soomaalida anu baktiga ma cunahe, fuudkiisaan cabbaa. Soomaalida ogyihin hawsha ayadaa, anu bakti ma cune maxay dheheen, laakiin fuudkiisaan cabbaa.
Marka haddaad baktiga cunto iyo haddaad fuudkiisa cabto, maxay tahay wey? Ninka bakti kariyey oo jarjaray oo dab saaray oo dab u shiday oo kala waxay oo kala agaasimay, soo mid inkaar ku dhacday maa? Inkaar ku dhacday, inkaar ku dhacday. Marka nabigu alay sl nimankaa waa lacnay. Marka xeelad inaa usoo marto, annagu baktiga cuni mayno, xayrtana cuni mayno, dufankana cuni mayno, laakiin maxaan samaynaynaa? Waan gadaynaa, kabacaan lacagtiisaan cunaynaa. Anigu ma qayilo, anigu ma qayilo, jaadka ma cuno, laakiin maxaan samaynayaa? Waan ka ganacsanahayaa, kabacdi baan cunayaa wey. Anigu sigaarka ma cabo, laakiin maxaan samaynaya? Waan gadayaa, kabacdina hee, waxaa weeye waa ka xajinahayaa. Waxay dhahen qoladii ka ganacsan jirtay reer Beled Xaawo, ila waa la iska hayaa sideetamaadkii iyo hadda ma aqaan, hadda ma oga, hadda xog ma hayo, laakiin sideetamaadkii iyo qoladii ka ganac isboodlayda la oran jirtay, nin ka mid ayaa cumraystay baa leeyihi. Sida loo lahaa isboodku waa xaaraan oo sigaarku waa xaaraan oo hawl raggan dhalinyaraysa hawlaha soo gaarin baa, laakiin rag badan oo hawsha og baa xoogaa la jooga. Si loo lahaa hawshan waa xaaraan loo ay u maqlahayeen, nin ka mid ah waagi dambe xaramka caaday. Markaasuu wuxuu arkay sigaarkii xaramka lagu cabahayo. Markaasuu haka nabe daliilka negi sigaarku ku banaana xaramku yaallaa. Daliilka nagii buu yidhi, halkan xaramka ma kuwa yaallaa buu yidhi. Nimanaan waxba garanayn oo Soomaali ah yaa nagu helay buu yidhi, Geda iyo meelaha nagu helay, Soomaaliya nagu helay, waxay dhihin sigaarku ma banaan. War sigaarku waa ka banaanya, marka daliilkeed waan haynaa. War waxaasu daliil maaha wey. Midka sigaarka xaramka ku cabaaya waa mid faajira wey, mid faajira inkaar qaba. Waxa weye askar iyo magaciisiya waxaan waxba aan garanaynin iyo waxay ku gadayaan xaramka tubaaka iyo sigaar bay ku gadayaan. Marka waxaas daliil lama yirahdo, kuwaas daliil maaha wey, kuwaas daliil maaha. Waad aragtaa hadda Kacbada iyo xaramka markaad Maka aad gelayso, tabeelooyin waaweyn baa dhigan oo lagu leeyahay intaa oo milyan yaa sigaarka u dhimata sanad walba. Sacuudigu waxay ku jiraan wadamada sigaar cabka ugu badan. Hadda caalam islami waxaan umalaynayaa sanadkan miya, sanadka hore waxaa galay wadanka yarka Urdun la yiraahdo aragteen ayaa wuxuu galay caalamu islaami oo dhan sigaar cabka number one galay. Wadanka yarkaad aragteen sheekh oo gela inta ku nool ay ka badan tahay ayaa sigaarka number one galayo. Qof kasta cabayo, saqiir iyo kabiir iyo ilmaha galaaska fadhiya 7 jirka ayaa maxaa leeyahay macallinku waxaa leeyahay sigaarka toos u wada cabahayaan. Marka waa musiibo sheekh, waxaa ayaga. Marka waxyaalahaas oo dhan waa in maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, laakiin hadda reer Balaxa sigaar inaad aragtay nin cabahaya aad bay u yartahay, walxamdulilah, aad bay u yartahay. Nin sigaar cabahayaad aragto waa naadir wey, naadir wey, aad u yar hawsha aad bay u yar. Marka alxamdulillah, Ilahi subxaana wa tacaala yaa mahadda iskale, walahu alxamdu walminna. Waxaa ka mid ah adiladaas ayada. Marka waxa haddaad tidhahda anigu waan samaynahayaa laakiin anugu ma cunahayo. Hadda waxaa jira intaanan ka tegin reer Nairobi iyo Kenya iyo Mombasa iyo coastiga xeebaha, dhulka xeebaha laga bilaabo Laamo ilaa iyo lagu tago Mombasa lagu tago, dhulkaas inaad ku tagto Tanzania aad ku tagto, dad muslimiina ah baa degan, waad ogtihiin wey, kiristaanka waa ku yaryahay. Waxaa la geeyey hawl ah in laga ganacsado xashiishka, waxayna laga keenay hawsha niman Hindiya keenay oo waxay ka keeneen Hindiya iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo waxaa laga keenay Afghanistan baa laga keenay. Maxaa la sameynaya mataqaanaa? Xashiishka inta la keeno yaa waxaa laga gadahaya baa lagu gaalada dalxiiska oo cadaanka oo xeebahaas ku dabaalanaya iyo maandooriyaha laga gadahaya baa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay annagu maandooriyahan gaaladaanan ku dagayna, ha ku waasheen oo ha ku ruxdeen oo madaxu ha xanuunee, annaguna lacagta hee yaan masaajidii madaaris ka dhigayna, rabbi salle hore u soco mawliidkan ku dhigayna. Marka miyaad garateen? Waxaas rag baa u waxeeyo, u xeelado, u magaciiseeyey wey. Xeeladaha noocaasu laa yajuus, ma banaana, xaaraan wey. Waxa ayaga ma banaana inaad ka shaqayso, inaad gaal iyo islaam midnaad kula tacamulto ma banaan, inaad adigu cunto kuma banaan, inaad cid kale ku waxaysa midna ma banaana. Howlaha iyaga, howlaha isaga ku dugood waa xaaraan wey. Hindiduna hawshaa way ku faafaysan. Hadda South Africa kuwa jooga iyo South markaad Kenya aad ka bilowdo, East Africa, Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi, Botswana, meesha la yiraahdo muxuu ahaa South Africa, Namibia, meelahaasoo dhan markaad wada tagto waxaa haysta Hindi baa haysato, ganacsi haysto buuxa. Nimanka ayaga waxay ku mushkilaysan yihiin oo ku qariban yihiin waxyaalaha noocaan asxaab alxiyal wey. Hawsha ayaga professor kuwaas soo maana dhihin. Hawsha ayaga wuxuu ii sheegay wadaad reer South Africa inuu arkay meesha la yiraahdo, uu ku arkay Zimbabwe, inuu ku arkay nin Hindi ah oo masaajid imaam ka ah oo u furan tahay meel khamro, tavern, meel khamrada lagu gado waa u furan masaajid isagu buu ku leeyahay. Markaan weydiinay wuxuu yiri, wuxuu ii daliilsaday oo yiri anigu ma cunahaye, waxa weye gaalan ka gadahayaa, mana caba, anigan kula tukanahaya, qof muslimaan anu khamro afkayga ma saara, mana caba, shuqulna kuma li, laakiin maxaan samaynayaa? Gaaladaas ku dhecdheceena lacagtan ka shabinaya, kabacdina adigoo muslim sikarada Soomaaliya oo wax ku qadeeyo waayey yaan kuu dhiibahayaa. Marka nin nacnacda naga daawo, anaa arkoo la dooday uu yiri.
Wadaadkaad magaciisa waxuu sheegi waa wadaad sida South Africa. Marka waxaas way ku aafaysan yihiin niman inkaar qabo, way hawsha ku aafaysan yihiin, hawsha ku aafaysan. Marka waxaa la iska ilaaliyo. Almuhim, marka adilada waxaa ka mid ah qawluhu tacaala ka mid ah: walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'in. Nimankaas maxay sameeyeen? Hawlay kalluun inta, maxaa la yidhaahdaa, maalintii sabtida mar kalluunka loo diiday inay awaarsadaan, hawl laga reebay, sabtidii bay shabaago waxay godad qodeen. Kabacdina maxaa la markuu ugu soo dhacay sabtida ugu soo dhacay, axadii biyihiina ka noqdeen, ayar bay iska cuneen, iska gurteen. Ilaahay waa ku lacnaday. Marka xeelad inaad nooca u marto, inaad hawl waajiba aad kala tuurto, xalaal aad xaaraantinayso, xaaraan aad xalaalayso, laa yajuus. Hawlaha iyaga in la iska ilaaliyo ayaa maxaa baa loo baahan yahay. Haddii dee dumar uu galan, waa midaan sheegaynay, dumar ay dalqada dhammaadeen iyo hawlahaas waa hawl moogtahay khatarow. Dumarka marka hore ayaa waxaa loo maraya ninkii saddex baad iiga furan tahay yidhaahda, way ka wada dhammaadeen baa marka hore loo maraya. Kabacdi hadhow baa qiili waxa la raadinayaa, qiilkaasaa marka mushkiladu ka imaanaysaa. Kul balaa fi lqiil, sheekh, qiilkaasaa mushkiladu dhex fadhidaa. Marka haddii marka hore la mari lahaa saddex markuu yidhaahdo wax loo kala reebi lahaa oo la fiirin lahaa sida sharciga adilada la fiirin lahaa oo maqaasid shareeca la fiirin lahaa oo maxaasin shareeca la fiirin lahaa, wax la kala reebi lahaa, ninka waxa weeye isagoon maxlal iyo balaayo soo marin ayaa islaantiisa loo soo celin lahaa, islaantiisa loo soo celin lahaa. Laakiin marka horaa meel inta nabarka looga dhufto yuu kabacdi waxaa weeye shalaayahaya. Markaas hadha waxaa leeyahay taxliil iyo maxlal baa lala maray. Marka hawl khatara wey hawsha iyada, marka saa loola socdo. Marka adiladaas ayay leedahay, adiladaas aan ka soconno. Wuxuu yidhi naadimku: laa tajuusu, ma banaana, alxiilatu, xeelad ma bannaan in wax loo xeeladaysto oo dariiqyo qarsoon loo maro, liisqaadi, sidii loo rido. Waa inaad ogaato xeeladda laga hadlaayo oo aan bannaanayn lagu leeyahay waxaa weye waa xeeladda noocaana wey, ama wax xeelad lagu sheegay laakiin adilo loo helaayo, taamaa waxa laga hadlahayo wey. La soco sida hadda hawlihi aan sheegnay, adilada aan sheegnay oo kale, hawlaha la soco wey oo xeelad ay ku sheegeen iyo wixii la mida. Ayib, axnaafta waxaa laga soo guuraa oo kutubtooda ku qoran, nin baa gabar baa, waxaa la yidhaahdaa, qurux badan baa ninkeedu ku dira. Markaasay waxay tiri ninkii inuu furu damcay, wax walbay samayso, meel bay ka wareegtay, waa furi waaye. Markaasa war maxaan samaynaa, ninka inaan islaanta ka furanaan rabnaay. Wuxuu yidhi haku Ilaahay ha ku kufrido, ha ku dhawaaqdo inay diinta ka baxday. Markay diinta saa uga baxda daqiiqad ka bacdina waxay tidhahdaa, waxaa leeyahay, duhurka intay gaalowdo casarka ha toobad keento. Mar hadday gaalowday ninkii islaanta nikaax batala nikaax, ninkii la muslim baa iyana muslimeed bay ahayd, batala nikaax, nikaaxi waa buray. Kabacdina casarka tubtu ilaa rabbi ha tiri, ashhadu an laa ilaha illa Allah tira. Kabacdi markaas maxaa baa'ino weeye, adiguna maalmo kabacdi hee iska aroos wey. Ma garatay bay la tahay hawsha. Marka ma sahlano, hawl sahlan maa sheekh, hawl khatara meesha wax laga tuuraayo. War wadaadadu saad moodeen maa, wadaad yuusan sheekh kuu soo wacaysa wey, wadaad yuusan cimaamad kuu soo xiranino, waxaa la yidhaha gargay kuu daysanayo, cimaamad kuu soo qaada wey. Waaxid lixiyatu mitir baa carada buuxa sheekh, iska ilaali hawsha iyada. Waad garanaysaa waxaan ujeeda ila tahay, hawlka ragga waa buuxa. Laa tajuusu, ma banaano buu yidhi, alxiilatu buu yidhi, xeelad ma banaano, liisqaadi waajibin, waajib inaad kala tuurto ood rido, inaad u xeeladayso, laa yajuus weeye. Aw taxliilu, inaad xalaalayso, inaad u xeeladayso, aw taxliil, inaad xalaalayso, xaaraama, shay xaaraama inaad xalaalayso, laa yajuus, ma banaana, asaguna waa xaaraan maqtaca wey. Ayib, aw taxriimi, inaad xaaraantinimayso ood hor istaagto xalaalin, shay xalaala inaad xaaraantinimayso, asaguna hee laa yajuus, ma banaana. Howlaha iyaga iska ilaali weeye, meel dheerna ka istaag weeye. Xalaal iftiinaa la quutaa bay dheheen Soomaali, xalaal iftiinaa la quutaa. Wuxuu yidhi naadimku: wataxrumu alxiilatu fii ayi camal, bal qiila maa yucmalu biha faqad batal. Wataxrumu, xaaraan bay noqonaysaa, alxiilatu, xeelada iyo in wax laysdaba mariyo iyo wadiiqooyinka qarsoono, xaaraan bay noqonaysaa weeye, fii ayi camalin, camal kasta wey. Camalkaa noocu raba ahaado wey, soon ha ku sakaamada, saka ha ku sanaabsanaado, xaj ha ku saabsanaado, salaad ha ku saabsanaado, iimaan ha ku saabsanaado, kufri ha ku saabsanaado, xooladeeda ha ku saabsan, inaba ha la ekaatee, nikaax ha ku talaaq ku, inaba ha la ekaatee, hadduu yahay camalku xeeladu yahay, laa yajuus wey. Hawsha iyada ah ma banaano wey, hawsha iyada ma banaano. Wataxrum xiilka Soomaalida ay taqaanay waxaa ka mid ah, intaanan ka tegin, oo la isku xujeeyo oo dadka webiyaalka la isku xujeeyo, waxaa ka mid ah ninka aan dabaasha aqoon gabadhiisa haddii webiga la goysiiyo way mehersamaysaa. Odaygoo dhinacan beerta ka falanahay webi Jubba ayaa gabadha inta la qaado oo ama doon lagu qaado ama nin dabaal yaqaana garabka ku qaado, reer webiga hawsha waa yaqaana, ayaa dhinac kale la geynaya. Markaas aabbow ayadoo lehe yaa la meherinaya. Limaada? Leanno maxaa leeyahay, mar hadduusan soo gudbi karin, waxaa wey bayna mashriq wal maqrib baad kala noqoteen. Buuxu wey Soomaalida hawsha, Soomaalida way taqaanaa, waa la yaqaana hawsha reer webiga waa ogyihiin hawsha ayadaa wey. Ragga hooyooyinkood lagu guursaday baa naqaana hawsha ayada lagu meeriyey oo la isku qabsado, Soomaali gar isugu dhigatay xataa. Hawsha hawl qatar xeelada marka hawsheeda, hawsha ayada wax jira maawo. Marka wax bannaan ma xiyal in la maro laa yajuus wey. Wa taxrum alxiyal.
Taxrum alxiyal waxaa weye ma banaano xiyalku weeye xeelada in wax la fi ayi camal, nooc camalkan ama cibaadahada ama mucaamala ha ahaado. Ay camal hadda sheekh wuxuu ka wadaa ama mucaamala ha noqo ha ahaado, sida guur iyo talaaq iyo ganacsi iyo tijaare iyo howlaha nooc raba ahaado wey, ama ha ahaado ama dhaxalba ha ahaado. Dhaxalka sidoo kale wey, dhaxalka sidoo kale soo la isku xeeladeeya, dhaxalka sidoo la isku xeeladeeya khatar wey, dhaxalka sidoo la isku xeeladeeya. Soomaalida waayihii hore gabdhaha dhaxal la siiyan lama ogolayn, oo haddii dhaxalka gabar la siiyan reer hebel bay u geynaysaa ayaaba lalaa. Gabadha aabeed intoo 100 geel, dhowr boqol geel uu ka dhintay ayaa leeyahay dhaxal lagu siin maayo, reer hebel bay geela noo geynaysaa, maxaa geel loo siinayaa? Marka dhulna haba sheega, asagana kaba sii daran, dhul iyo beerina kaba sii daran wey. Waayahan dambe gabdhaha xoogaa waxaa la yareeyay wax u baxsadan, laakiin waayihii hore xaaladdu waa adkaydi wey, xaaladdu waa adkaydi wey. Almuhim, camal kasta ama cibaadaha ama mucaamalahaada xeelad inaad marta ma banaano, waad fahantay maylata. Wa taxrum xiyal, xeeladu ma banaano, waa xaaraan bay noqonaysaa fii ayi camal, camal kaste, cibaada iyo mucaamalo midku rabaade. Bal iskaba dhaafa, qiila waxaa la yidhi, culummadu ay dhaheen, ma shayga yucmalu lagu sameeyo bihaa, xeeladda lagu sameeyo, faqad batala, waa buri. Camal kastood xeelad u marto oo wadiiqo qarsoon u marto oo waddo qarsoon aad u marto ood habeenka u dhuumato ood xarga isugu kaana gunudo, waxaa weeye waa burahayaaw. Islaanta aad u soo martay xiyal, aad u soo martay nikaaxii, aad tiri waa ii qabanaya, kuu qaban maayo macnaheedu. Haweeneyda aad tiri nin inta tiri waryaa qaalintaan qaado ama shilinkaan ama 100-kan dolar ama maanta qayil aad tiri meher loogu xiray, saad markuu ninkii ku furay adigii lagugu meheriyey, wax meher kuma haya, xaaraan iyo zinaad kula joogtaa. Marka waad garatay meelada, wax kuu soconahaya ma jiro. Leannu nabigu alayh slat slam muxuu yidhi? Ma jirta buu yidhi, ninkii hore islaantu ma noqonayso xataa yaduuqa cusaylatahu, xataa taduuqi cusaylatahu wa yaduuqa cusaylatika, inuu ninku ilaa ninkuu malab kaaga dhadhamiye. Haddaad malabkiisa dhadhamiso oo ninkaa isu galmootaan oo guur xalaala uu noqdo, ninkii hore kuma noqon kartid. Ninka hawshaa waa diiday wey. Laakiin meher beenbeena oo meherkii sponsorka oo kale ah laa yajuusu. Meherkii sponsorka hataa waxaa la sheegaya dumar maxaa loogu galmooday sponsorka, soo ma garanaysaa? Hawlaha door loogu galmooday ayaa su'aal nala ka weydiiyey, khatar wey. Islaan waa isku dhoofaynaa iyo dhoofi sponsor baan kaa gadanaya, inta lagu maxaa meher beena loo waxay lacag la kala qaatay $10,000, haddana kabacdi loogu galmooday. Hawsha wax jira sheekh, hawl khatar wey sheekhu. Meherba ma jirin ogow, waraaqaa la soo sameeyey, kabacdina waan ku qabaa buu yidhiba. Insaantii intuu u bogay maxaa la yidhahdaa maxaa la waan ku qabaa buu yidhi. Soo shahaadadan waa tana hadda sheekhii shahaada ma jirta, waraaq baa la soo sameeyey, la soo inta nin mukhalasa loo tegey oo internet la tegay, shahaada waan isqabnay hebel hebel, meherka intaas baa la soo sameeyey, kabacdi wixii waan ku qabaa. Waxaas wax ka soconaya? Wax kama soconaya sheekh, waxaas waa sheeka berley, waa xaaraan wey. Bal qiila waxaa le maa yucmal wixii lagu sameeyey. Macnaha masalada xiyalka ku saabsan anigu hadda faahfaahinteeda uma hayo, waxay u baahanta saacadii maalmo in laga hadlo. Masalada xiyalka nikaaxa ku saabsan dib ha loogu noqdo, la iska fiiriyo. Tayib, laanno waxay leeyihiin haddii ninku intuu yidhahdo, tusaalaha nin baa waxaa la inta loo keenay Soomaalida dee maxaa la yidhaha rag waaweyn baa lagu dilay oo la yaqaano macruufa, Soomaaliya macruuf ka ahaa, odayaal iyo waasiya nabadoonnaa lagu dilay. Maxaa dhahay? Nin baa waxaa la xiyal, waxaa leeyahay islaam buu furay, markaas islaanta la ii maxlalo. Nin dhallinyaraha maxaa la yidhaahdaa baa islaanta lagu meeriyey. Waxaa la intaan qaado islaanta caawi beri la joog, beri dambana waa furaysaa, la soco. Haye waaye. Islaanta ninkii baa si loogu meeriyey, loogu waxeeyey, kabacdi ninkii islaantii waaba isu bogeen, haddii hawshii heer sarayba noqotayba. Waxay tiri waryaa meeshaada fadhi, reerka waa nabad wey, wax dambe u noqonaya ma jirta, ninkii la raadina waa adiga, halkaaga joog wey. Odaygii maxaa la hadhow islaanta la ii furo, waxay kuu furmaya islaantana waa qabaysa kuugu furahaya. Sidii baa la isku dilay, sida la isku dagaallo waaweyn oo culus ka dhaceen wey, dagaallo waaweyn culus ka dhaceen. Marka khatar wey hawsha, soo ma jeed hawsha meesha gaaraysa wey, hawsha hawl khatar wey, hawl khatar wey, hawl khatara wey. Nin weyn oo siyaasi Soomaalidu macruuf kurtiga oo taqaanaan baa abiil lagu dilay, sheegi maayo, laakiin hawshaasaan balaa uga dhexeen, hawshaasaan uga dhexeen wax noogu soo noqon. Ninkii dilay laftiisuna qaraabaan ahayn wey. Marka maxaa la yidhahdaa, intaasaan balaa noogu soo noqon, hawsha waxba sheegi mayno wey, waxba sheegi mayno, laakiin hawlaha khatar wey sheekh, hawlaha khatar wey, hawlaha khatar wey, reero dad badan baa ku baaba'ay. Marka camal kastoo hawshaa lagu sameeyo, culimada qaar baa waxay yidhahdaan hadduu intuu yidhaahdo, haddii taxliilka lagu sheego, waxaan masala u socdaa masalo badan oo dhib badan. Waxay leeyihiin haddii muxallalka la yidhahdo markii wax la meherinayo aan la shardin waryaa ii fur, markii la meherinayo islaanta haddaan la shardin waad ii furaysaa ee la yidhaahdo ayagu intay soo heshiiyaan labadan warin waxbaan ku siinaya islaanta maarata shukaanso afka u dhow, maxaa la yidhahdaa waxee kabacdi markaad mehersato hawshaana waa diyaar wey, qaalin geela diyaar ku lacag baa diyaar, $1,000 baa diyaar ku hawsha meher islaanta hadhowna ii fur. Hay ayagu hoos soo heshiiyaan, ilma adeer ayagu hoos soo heshiiyaan, laakiin markii wax la meherinaya aan lagu sheegin, culamaa waxay dhaheen nikaaxa isagu waa asaxaya waana soconaya, islaantana saa lagu qabahaya wa isagu inuu diidana xaq buu leeyahay, reerkan nikaaxna xalaal buu noqonaya. Laakiin haddii lagu sheego markii la guntahaye la yidhahdo islaanta waan kuu meherinaynaa laakiin bishardi waa inaad noo furto, waxba kama jiraan meesha ayadoo waxa guntamaya ma jiro. Marka hawsha dib ugu noqdo, hawsha dib u noqdo. Sheekh Islaam Taymi kitaab gooni uu ka leeyahay oo leeyahay bayaanu taxliil daliil bayaanu taxliil budlaan taxliil, kitaab gooni oo 600 oo safxa oo laa mathiila lahu sheekh, laa mathiila lahu. Haddaad damacdo inaad akhrido Aadan hamayn haddaad u kala bixiso fajarka aad ku tukanayso waa loobaa masaa'il aadan weligaa helin ay ku jirto ayuu leeyahay akhriya. Jazaakum Allahu khayr. Lagu ilnoqo hal aqriyo, lagu noqo, lagu ilnoqo. Ayib, bal qiila waxaa leeyahay maa yucmal, wixii lagu camal falo biha, wixii lagu camal falo loola yimaado xeelad loola yimaado, faqad batala, waa burahaya, wax ka soconahayana hawsha ayadaa ma jiro weeye. Hawsha ayadaa wax kaaga soconaya, wax kaaga shaqaynaya ma jiro. Qaacida saabic, qaacidada toddobaad waxa laa yasqutu almaysuuru bilmacsuur. Laa yasqutu ma dhacayo, almaysuuru shayga fudud ma dhacayo wey, bilmacsuuri mid culus kuma dhacaayo. Wixii aad karto oo cibaadaad iyo shaqo aad karto, waxa wey qayb ka mida aad karto, hadday kala go'ayso kuma dhacayso weeye. Hawshaa la soco wey. Qaacidadii toddobaad wey midda. Laa yasqutu almaysuuru bilmacsuuri facmal bima istatacta min ma'muuri wajtanib iljamiica min maxduuri kama ataa fi lkhabari alma'huuri. Wuxuu yidhi sheekh, qaacidadan waa qaacida iyaduna qaacidadii hore intaana ka tegin waxay calaaqa la lahayd qaacidadii ahayd alamuur bimaqaasidiha bay calaaqa la lahayd wey. Taas naadimkuna waa baraarujiyey, naadimkuna waa baraarujiyey. Aan ka socono. Wuxuu yidhi sheekh naadimku, wuxuu yidhi middaa laa yasqutu ma dhaco. Qaacidadan ayadu waxay hoos tagtaa oy farac ka tahay ama ay qayd u tahay qaacidadii ahayd almashaqatu tajlibu taysiir ayay farac ka tahay oy hoos timaadaa wey. Maysuurka luga alcarabiya min alyusri baa laga keenay, wahuwa suhuula waliin baa la yidhaahdaa, wahuwa did alcusri wey. Yusri haddaad rabto macnihiisu waxaa weeye laa yasqutu almaysuur buu yidhahdaa. Yusri haddaad rabto huwa suhuula waliin weeye, wa did alcusri ba cusriga macnaha buu ka soo horjeedaa wey, cusrigu ka soo jeedaa. Ayib, macsuur haddaad aad rabto asagana soo maaha, min alcusri baa laga keenay, wahuwa dayqu washiddatu wasucuuba wey. Dayq, shidda iyo ciriir iyo qallafsanaan iyo dhib iyo ciriir in la galo ayaa maxaa la yidhaha cusriga asagana la yidhaahdaa wey. Cusriga kaasaa la yidhahdaa. Saqtiga isagu waa iska iqlaal weeye iyo ilqaa, in shayga la tuuro. Saqtu waqaca bimacnaa aliqlaal, maxaa la yidhaahdaa, in shayga la tuuro baa la yidhaahdaa wey. Qaacidada marka meesha ay gelaysana waa sheegnay, meesha ay gelaysa waa sheegnay. Taalif waa iska inahaas. Muraadka ujeeddada qaacidadan laga leeyahay waxaa weeye, ujeeddada iyo muraadka qaacidadan waxaa weeye laga leeyahay haddii qofka shareecadu ay shay amarto, qofka haddii shareecadu shay amarto, shayga asagaana sidii la rabay uusan ula wada imaan karin, laakiin qayb ka mida uu la imaan karo, qayb ka mida uu la imaan karo, cibaadadaasuna ay tahay shay qaabili kara oo ka suurtageli karo inay qaybsanto, waxaa weeye wixii uu awoodo buu la imaanaya. Laakiin cibaadadu haddaysan qaybsamin, sida soonka oo kale, soonka waxaad awoodaa tusaalaha inaad gelinka hore soonto, gelinka dambe laakiin ma awoodid, sonkor baad qabtaa, dhiigkar baad qabtaa, waad xanuunsan tahay, marka waxaa gelinka dambe ma adkaysan, laakiin markii 6 saac 7 saac la gaaro inaad wax ku dhufato waa qasab wey. Kaasoo kale hadduusan kala go'in, hee waxa weye isagoo wada dhacaya, qaab kale loola tacaamulaya, qaab kale iyo kafaaro iyo howlo kale lala gelaya. Laakiin hadduu qaybsami karo, waxaa la rabaa waxaa weeye almaysuur hee laa yasqutu bimacsuur. Inta aad karto ood awooddo kuma dhacayso, inta aadan awoodin oodan karin oo tabar u lahayn kuma dhacayso. Marka qaacidada hore qaabkay qaydka ugu tahay waxa weye qaacidada almashaqatu tajlibu taysiir waxay ahayd mashaqa hadday timaado yusriga fudayd baa imaanaya laga fahmaayo, laakiin tan waa lagu qaydaya. Waxaa lagu leeyahay yusriga waxaa weye wuxuu ku qaydan yahay wixii aad karta baad la imaanaysaa, waxaadan karinna waa kaa dhacaya. Saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa wey. Ina alma'muura bihi idaa lam yatayasar lahu ficluhu cala alwajhi alakmal weeye alladii amara bihi shaaricu licadami alqudrati calayhi, wainamaa yumkinu ficlu bacdihi mima yumkinu tajazu'uhu wey. Inuu qaybsamo waa lagama maarmaa wey. Tajazu inuu qaybsamo waa lagama maarmaa wey. Fayajibu ficlu alqadar alladii yaqdir calayhi walaa yatruku lkula bisababi tarki aladii yashuqu ficluhu. Macnaha wax aadan karin oo ku dhib kugu ah hadduu kugu yimaado, waxna ay kuu fudud yihiin, waxa kuu fudud baad samaynaysaa, waxa culusna hee waad isaga tegaysaa, waa kaa dhacay haddee maba kartid, maba kartid hawsha, waa isaga tegaysaa. Misaalada ku caddaanaysa, misaalada iyo amsilada ayay ku caddaanaysaa. Ayib, adilada qaacidadan ay leedahay, adilada qaacidadan ay leedahay waxaa adilo badan bay leedahay, adilada badan bay leedahay. Adilada laba shay baan ka sheegayna. Waxaa kamid qawlu alayhi salaam, qawlu tacaala baa kamida adilada kamida, fattaqu llaha ma statactum. Fattaqu llaha, alla ka cabsada, ma statactum, intii aad kartaan oo awoodaan alla ka cabsada. Wixii aadan kari karin, aadan awoodin, Rabbi kugu ogyahay, adiga naftaadu aad ogtahay inaadan karin, waxaa weye qaab kale loola tacaamulahaya, imaa kuliyan inuu kaa dhaco wa ama maahane in bedel la aado, intaba way noqon kartaa wey, ama laguu fududeeyo. Waxaa ka mid ah adilada qowlu calayhi salaatu wasalaam, wamaa amartukum bihi, cafwan maya, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum baa ka mid ah. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isagana, xadiis Abu Hurayra. Wamaa amartukum, waxaan idin amray, bihi asagaba, faatuu la imaada, minhu xaggiisa waxaad kala timaadaan, ma statactum waxaad awoodaan. Wixii awaamiroo shareecada ay ku saartay waxaad la imaanaysaa wixii aad awooddo ood karta wey. Waxaad kari weydo oo naftaadu ay qaban weydo ood kari weydo, waxa weye waa kaa dhacahayaa wey tabaro. Maxaa xadiiskaas xadiis saxiix. Marka adilo badan bay leedahay, adilo badan, 14 daliil ayay sheegaan fuqahadu. 14 daliil labaan ka sheegnaa annagu, 12.
10 kale adigu raadsawo. Marka adilo badan oo noocaas ay leedahay. Amsilada waxaa ka mid ah, qaacidadan ay leedahay waxaa ka mid ah maqtuucu bacd alatraaf. Haddii gacmaha qayb lagaa gooyo, waxaa weeye yajibu qaslu baaqi jasmahu. Gacanta haddii inta hore la gooyo, inta kale waa inaad dhaqdo wey. Lugta haddii qayb la gooyo, waa inaad dhaqdo wey. Haddii xubnaha qayb lagaa gooyo, waxaa weeye qayb waa inaad dhaqdo wey. Qayb hadday ay nabar ku yaallo, waxaa weye qaybta nabarka ku yaallo waad ka leexanaysaa, qaybta fayo waad dhaqaysaa. Wixii intaad awooddaad la imaanaysa, intaad awooddo ayaad la imaanaysaa. Alqaadiru calaa bacdi sutrati, haddaad mara yar baad haysato cawrada in yar aad ku asturi karto, waxaa weeye waxaa kugu waajibaysa weeye inaad, maxaa la yidhaha, intaas ay asturi karto aad ku qariso ayaa waajib noqonaysa. Waxaa ka mid ah alqaadiru calaa bacdi alfaatixa ya'ti bihi. Faatixada qaybo ka mid ah hadduu qofku karo, inta kale carabka uu leeyahay uusan karinin, ya'ti bihi bilaa khilaaf. Intaa waa inuu la yimaado uu karo. La dhihi maayo faatixada haddaadan wada awoodin way kaa wada dhacday. Waxaan leenahay inteed awoodaa? Laba aayadood baa, laba aayadood la imo, intii kalena saqatad, waa kaa dhacaysaa baa la odhanaya. Amtilada waxaa ka mid ah hadduu qofku muxdis yahay, waa weysada waa ka jabantahay, haddana nijaasa jirkiisa ku taalla, biyo yar oon weysada nijaasada ugu filnayna ma hayo. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay nijaasada daahiri qatcan, saasaa la dhahaya. Kabacdi maxaan samaynaynaa? Gebagabaysaan leenahay. Gebagabayso ayaa la dhahay, taasaa lagu hormarhaya, taas ayada ayaa lagu hormarhaya. Waxaa ka mid ah low cajasa can rukuuc wasujuud duuna alqiyaam, hadduusan rukuucii sujuudda awoodin, sida dad in badan ku dhacda, laakiin uu istaagi karo, waxaan leenahay istaagu kaama dhacayo, waa inaad istaagto, waa inaad istaagto ayaa la dhahaya wey. Shaaficiyadu saasaa, maxaa la xoog badan wey, lazim alqiyaam wey, bilaa khilaaf cinda shaaficiya. Saasa, maxaa la yidhaha, shaaficiyada agtooda xoog badan, laakiin madaahibta qaar dhahaya waa kaa dhacaya waa jiraan. Ayib, waxaa ka mid ah iyana mithaalada ka mid ah hadduu helo idaa wajada bacda saac sakaatulfitri, intii lagaa rabay waajib kugu ahayd qayb ka mida faamilkaaga, intii lagaa rabay 50 kiilaa lagaa raba tusaale ahaan, nin qoys ballaaran baad ahay, markaasaad waxaad heshay 20 kiilo, 30 kiilo, 50 kiilaad heshay. Waxaan leenahay intaad haysa bixi wey, inta kalena hee saqatad, waa kaa dhacaysaa, inta kale waa kaa dhacaysaa. Macnaa maxaa la yalzamuhu ikhraaju fi saac wey, inta saacaad baa ka maxaa la yirahdaa kugu laazimaysa asaxa. Wadaadda dhahaya jira waa kaa dhacaya iyo kuwa dhahaya dayn bay kugu noqonaysaa, laakiin asaxi saxiix waxaa weeye yusriga intaad haysaad bixinaysaa, inta kalena hee saqatad, waa kaa dhacaysaa, waana kaa tegaysaa, wax dambe oo lagu haystana ma jiro weeye. Inahaas maxaa la yidhahdaa miisaaladeeda wey qaacidadaas. Marka wuxuu yidhi naadimku, wuxuu yidhi laa yasqutu, ma dhaco, almaysuuru, shayga aad karto oo sahlan oo kuu fudud, bilmacsuuri, mid adag oo culus ku dhici mahayo weeye. Facmal, camal fal oo qabo weeye, bima stadacta, waxaad awooddo ood karto oo min ma'muurin, arrimaha lagu amray, arrimaha lagu amray wixii aad awoodda la imo weeye. Wixii cusri iyo dhib ku yimidna waa kaa dhacaya, sida hadda miisaaladaas hadda aan miisaalinay waa kaa tegahayaa wey, waa kaa tegahayaa. Ayib, misaalo naadimku hadda halkan uu ku keenay, uu yidhi tanbiih: istuniya min hadihi alqaacidati bacd almasaa'il, minha man qadara an yasuuma bacda alyawmi laa yalzamu imsaakuhu. Waa sax wey. Waxyaalaha qaacidadan laga soo istino qawaacid furuuc badan baa laga soo reebay, furuuc xoogaa ayaa laga soo reebaya, tobaneeya, dhowr iyo toban. Waxaa ka mid a man qadara, qofkii kara, an yasuuma bacda alyawm, maalinta qayb ka mid inuu awoodaa inuu karo inuu soomo, laa yalzamu, kuma laazima, imsaaku, inuu wada haysto. Waxaan leenahay kafaara iska bix baan leenahay, orda hore u soco baa la leeyahay. Idaa wajada bacda raqabati lilcidqi fi lkafaarati laa yalzamu cidquhu. Waxaa laga rabay inuu xoreeyo qoor, qoortii kurtiga ma wada xorayn kara, laakiin lacagteeda qayb ka miduu hayaa, qaybta ka mida ma xoraynaya? Maya baan leenahay. Wuxuu aadayaa bal yantaqilu ila albedel, bedel aad baan leenahay inuu soomo iyo inuu raashin bixiyo, halkaa u guur ayaa la dhahaya, guur baa la odhanaya. Waxaa ka mid ah ida talaca almushtari, hadduu qofka mushtariga uu taalacdo ku arko, calaa caybin buu ku arko, fii silcatin, badeecay alaab gato ceeb ku arkay, walam yaqdir, mana karin weeye, cala irshaad, inuu markhaati geliyo. Alaab baad soo gadatay, markaad keentay waxaa artay alaabta inay ceeb leedahay. Dad aad markhaati geliso ta war hebel iyo hebelow kaalaya, shaygaan hebel baan ka soo gartay, dukaan hebel baan ka soo gartay, ceebtaasuu leeyahay, markhaati kaada inaan anigu u geysan, ceebtaan aan ku arkay haddaba markhaati iga ahda ma haysid, cid aad markhaati gelisa ma haysid, maxaad samaynaysaa? Walam yaqdir cala irshaad wey. Wala raddi, inaad celiso markii loo orodana ma awoodid, meel cidlaad joogtaa, waad xanuunsan tahay, xabsi baa lagu geliyey, maxaa leeyahay, roob iyo mushkilo kalaa ku qabsatay, meelaad u martaba ma haysid, taleefon ma jiro, waraaq ma jirto. Wala raddi wey. Lam yalzamu, laa yalzamu, ku laasimi maayo, annutqu, inuu ku hadlo, bilfaski, inuu fasakho. Adoo meel cidlaa jooga ma odhanaysaa Ilaahayow markhaati ka ahow, waan fasakhay beeca asaga? Ila shaaficiyadu kutubta qaarkood saasaa ku qoran, way noo imaan doontaa insha Allah kutub bacd kutub nas baa lagu keeni doonaa iyadoo masalada ayada. Marka maxaa laga wadaa? Haddaad markhaati inaad geliso aad weyday, cidaad markhaati geliso oo inaad ridid aad awoodi weyday, maxay ku leeyihin bacdu shaaficiya? Waa inaad ku dhawaaqdo. Hadduu rabo malag ninka asaga ha u geeyo, awliya ilaah ha duuliyo, malagi ha kaa qaadee, waa inaad ku dhawaaqdo, tiraahdo anigu fasakhi waan beeci waan fasakhay, la socooy.
Maxaad ku dhawaaqaysaa wey? Maxaad ku dhawaaqaysaa? Meesha ma jiro. Marka taasuu naadimku baraarujinay. Marka qawaacidda asaga masaa'isha ayada waa laga soo reebaya, masaa'isha waa laga soo reebaya. Qaacidada qayb labaad ay leedahay, qayb labaad buu gudba. Wuxuu yihi: wajtanib, ka fogow weye, wajtanib iljamiica min maxduuri kama ataa fi khabari lma'thuuri. Wuxuu yihi: wajtanib, ka fogow oo ka dheerow weye, aljamiica dhammaan ka dheerow, oo muxuu yahay? Min maxduurin, mid xaaraana ku bayaansan wey, ha lagu bayaani. Wajtanib, ka dheerow oo isaga fogow, aljamiica dhammaan isaga fogow, oo muxuu yahay jamiicaasu? Min maxduurin, waa xaaraam wey. Maxduur asmaal xaaraam buu ka mid, waad garanaysaa. Shayga xaaraamta isaga fogow, dhammaan waxyaalaha xaaraamta, fi lqowli walficli walictiqaad walmucaamalaat walcibaadada, wax kastoo xaaraana oo la sheegay isaga fogow oo isaga dheerow, hawsha ha u dhowaani wey. Kamaa ataa, sida ku yimid, fi lkhabari, xadiidkii weeye, alma'huuri ee la soo guuriyey wey, alma'huuri almanquul, la soo guuriyo nabiga calayh isalaatu wasalaam laga soo raray wey, nabiga alay laga soo raray. Marka waa xadiiskii haddaan soo maraynay qaybtiisa hore, laba qaybood buu lahay. Qaybtiisa hore wey, qaybta dambe waa daliilsana. Qaybta labaad maxay tahay? Maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu. Maa nahaytukum, ma ladii kii weeye, nahaytukum aan inka reebay, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu, ka dheeraadow. Wax kastoo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam uu reebay waxaa weeye isaga fogow wey. War wixii shareecadu ayba ku amartay oo sunnada iyo waajibka iyo khayrka oo janno lagu galaayay yaaba ciiddaa ka badan wey. Maxaa xaaraam iyo xeelad iyo waxaan bannaanayn iyo iska daba wareeg naar lagu galaayo maxaa ku geeyey, sheekhu? Cibaadaadkii iyo khayrkii iyo diintiiba janno lagu galaayey ayaaban iskari la'nahay wey. Soon iyo salaad iyo jihaad iyo khayr iyo biri waalideyn iyo sadaqaad iyo zako iyo soon iyo xaj iyo khayraad oo dhan ayaad maxaa la yaaban maxaa la waxba kala imaan la'nahay wey. Maxaa marka balaayo kuu geynayaba? Marka wajtanib, isaga dheero oo ka fogow, aljamiica dhammaan weeye, isaga fogow, kaasoo min maxduurin, xaaraan ku bayaansan. Waxyaalaha xaaraamta lama ogola. Limaada? Lianna waajibaadka markii lagu afnay waxaa lagu yidhi: fa'tuu minhu ma statactum, waxaad awoodaan la imaada, wixi aad keli weydana waa kaa dhacay. Ama xaaraamta soo maaha, waxaa weeye lama aha qayb la imo qaybna ka tagma, waxaa weeye dhammaan waa laga fogaanaya, dhammaan xaaraam waa laga dheeraanaya. Kama ataa, sidii ku yimid weeye, fi lkhabari, xadiiskii alma'huuri la soo guuriyey oo la soo raray, xadiis Abu Hurayra de, xadiis saxiix fi saxiixan weeye. Maxaa la maa nahaytukum canhu fajtanibuu, isaga fogaada dhammaan, ha u dhow, lianno xaaraamta wax daruura ood u qabta ma jiro. Xaaraam wax dana iyo wax xaaja ood u qabta ma jiro. Xaaraam waxaad ugu dhowaan kartaa sida noo imaan doonta markay daruura timaado, bakti markuu kuu banaanaado, bakti markaa unbaa lagu ogol yahay. Markaa bes, wax kaloo adiga ka dhaxeeya xaaraam ma jiro weeye. Mayta markay kuu banaanaato, kaadidaada inaad cabto ay kuu banaanaato, markaa un baad u tegaysaa xaaraam, halkaa un bay kuugu banaanaanaysaa, halkaasay kugu banaanaanaysaa. Laakiin saxaraha Libiya inaad isku siidayso oo taariibto ood maxaa la yidhaha haadaan iska tuurto, aad tira hadhow xaaraan baa ii banaanaanaysaa, ayadu taas maxaa xaaraan kugu banaan maysa. Haddaad saa ku dhimateen ahlu naar baad noqonaysaa. Soomaaliya ha la gaarsiiye warka asagaa. Saxarahan Libiya iyo magafaha iyo hawshan maxaa kaa jira marka hore? Waajibna maaha safarkaagu, mubaaxna ma aha. Muxuu yahay? Waa safar xaaraano maqtaca wey. Safarka noocaasoo xaaraanta inaad u safarto oo naftaada aad ku haligto ood hooyadaa tira hadhow guri ii soo gad, oo aabbaha tira booskay balaxa ku yaalla ii soo gad aad tiraahdo, iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso ku yaallay, waxa weye waa xaaraan wey. Saa haddaad ku dhimatana inkaar qabe, waxaa weye kabiira min alkabaa'ir taxta mashii'ati illah, anoo ku gaalaysiin mayne, laakiin waxaa taalla taxta mashii'ati illahi, kabiira min alkabaa'ir baad ku dhimatay, mujrim baadna tahay, mujrim baa tahay. Hawshaa marka hawl la ogol yahay ma jiro. Dumar iyo kuray iyo magaciisii saaga iskuul loo dirsaday yaa meel maxaa la yidhaahdaa, meel maxaa waxay ka soo hadlayan bal saxaraha Libiya magafa ay haysteen. Magafa maxaa kuu geeyey marka hore? Magafa maxaa kuu geeyey? Dadka noocaa ka shaqeeya oo howlaha ku lug leh oo xafiisyada u furtay oo Facebooka u furtana waa in dowladaha iyo nidaamka meesha ku jira lagu dacweeyo. Waa mujrimiin, waa in xabsi la geeyo. Hadday si kale ku joogsan waay fasaadkooduna madaxa waa in lagu dhufto, cidda awood in madaxa ku dhufato, lianna ummad dhan bay hantideedii iyo dadkeedii iyo carruurteedii iyo da'yarteedii iyo waxmagaratadeedi o dhan bay fasaadinayaan. Hawsha ayada marka waxaa wey hawl meel adag in looga soo haro u baahan wey, hawl meel adag in looga soo haro u baahan wey. Waxaan saa u leenahay dhibka Soomaali ay gaarsay hawshaa meeya carruurta iyo dadka aw, dhallinyarada aw, dadka xaggee ka baxeen, sheekh? Dad dhan baa shay gablamay wey, sheekhu. Hantidoodina dhammaato magafa qaatay, carruurtoodina ayagu maanta gablama, wax alla waxay ku soo dhinteen oo soo tabcaayeen maanta qofna ka hayn wey. Saxaraha Libiya bad baa qabto, mid badda ku qarqaba iyo mid saxaraha libaax ku cuno ayay noqdeen wey. Hawsha marka hawl mushkila hawsha marka waxaa meel adag in looga soo daro, culummadu ay ka hadlaan oo dadka indhergaradka kale oo dowladuhu kale oo nidaamka ka hadlaan ayaa loo baahan meel adag looga soo haro ayay u baahan tahay. Hawsha hawl khatara wey, hawsha hawl khatara wey. Marka bakti banaanishadiis waxaa weeye maxaa la yidhahdaa xaaraam waxaan kuu geyn karta wixii shareecadu ay kuu fasaxday, wax kale maya, mamnuuc ka dheeraanaysa. Kama ata fi khabari lma'thuur, khabarkii la soo guuriyo la soo raray sidii ku maxaa la ku sugnayd oo ku timid weeye, ku timid weeye.
Xadiiska marka waan sheegnay qaacidada intaan dambe, xadiiska qaybtiisa dambe ayaa maxaa la yiraahdaa yaa daliilu awey qaybtaas dambe ayaa marka jamiic muxaramaat in xaalata daruura moogay wax kaloo kuu geynaya ama ku aad ugu dhowaanayso ma jiro weeye. Inahaas ayaga ah aan iska joogno. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.